Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Sidaad la socotaanba, saacaddii lasoo dhaafay 500 oo qof oo Falastiiniyiina ayaa la dilay, kaas oo lagu tilmaamay xasuuq aan noociisoo kale waayahan la arag. 500 oo qof oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada, ay ka mid yihiin bahda caafimaadka iyo gurmadka degdega, oo ayagii wax daaweynayey ay u baahdeen qaarkood ayagii in la daaweeyo. Haddaba arrintan ayaa waxaa lagu wadaa in ay wax ka beddesho dagaalku sida uu ku socday dhowr iyo tobankii cisho tan iyo intii Falastiiniyiintu markaas waa Xamaase ay weerar ku qaadeen Israa'iiliyiinta 7dii bishan 10aad 2023-ka. Inkastoo dad fara badan ay leeyihiin dagaalku xilligaas ma bilaabanin, ee 75 sano ayaa dadkan dalkooda iyo dadkoodaba la haystay, oo waa arrin muddo fog soo socotay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa lagu wadaa inay dagaalka wax badan ka bedesho. Waxaan rabaa inaan ka dabageeyo isbeddelka ilaa ay haatan dhacay iyo sida ay isku bedeleen Muslimiinta iyo Carabta caalamka Islaamka ku noolba, iyo dad aan laga filanayn inay si adag oga hadlaan oo markaas ayaga laftigoodu ka hadlayba. 500 oo qof ayaa waxa ay ku jireen markaas xarun isbitaal ah ayay joogeen, kiniisadna ay ku taallo oo markaas Roman Catholica kiniisadda la yidhaahda ay marka dadka halkaa wax ku siiso, ayaa waxaa lala beegsaday madfac, kaas oo 500 oo qof daqiiqad gudaheed ay halkaa ku wada dhinteen. Isla mar ahaantaana dhaawaca ayaa aad u fara badan. Laamaha ammaanku, laamaha caafimaadka ee Falastiiniyiintu waxay sheegayaan in la rajaynayo saacadaha iyo maalmaha soo socda dhimashadu inay kor sii kacdo. Waxaa daawada xasuusan aan ku xasuusiya, 500 oo qof baa hal mar daqiiqad gudaheed naftoodii la waayay. Caalamku weli waa aamusan yahay in badan oo ka mid ah. Hase yeeshee Xisbullah iyo Iiraan oo iyagu horay digniino oga bixiyey haddii xadgudubkan uu sii socdo in ay markaas iyo duqeymada Israa'iil lala beegsanaya Gaza in ay arrintaas aysan ka aamusi dooninin, ayaa ilaa ay haatan waxa ay ogaga jawaabi doonaan arrintan aan la garanaynin, oo dagaalkan inuu sii ballaarto dhalin karta iyo inay ayagu dagaalka qayb ka noqdaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa berito subaxii oo Arbacaa ku wajahan, oo bishu ay tahay 18, ku wajahan Tel Aviv, halkaas oo taageeradii abid ugu adkeyd markaas halkaa inuu ugaga dhawaaqo la rajaynayo. Waxa uuna ilaa iyo haatan doonayaa, baa layidhi, in uu ku bixiyo Israa'iil iyo weliba Ukraine lacag gaaraysa 100 bilyan oo aid ah. 100 bilyan hadda 1 milyan maan ogow iyo labo, waa bilyan wey. 100 bilyan oo aid ah ayuu u baadigoobayaa ayaa la leeyahay. Si kastaba, saaxiibayaal, ha ahaato, arrintaanu shaxdii dagaalka oo dhan inay bedeli doonto ayay u eg tahay. Waxaa dabadbaxyo isqabsadeen meel kasta, gaar ahaan waddamada ka agdhowdhow sida Syria, meesha la yidhaahdo Jordan, dalka Turkiga, Kuwait oo ay horey ugaga socdeen, Masar iyo waddamo kale oo fara badan ayaa aad iyo aad loogaga kacay. Caawa waxay dhacay 500 oo qof ayaa daqiiqad gudaheed kulligood naftooda ka waayay. Madaxweyne boqorka Jordan ayaa isaga laftigiisu waxa uu la war-saxaafadeed wadajira ay wada qabteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Waxa uuna halkaa ka sheegay boqorku shacabka reer Falastiin ee la yiri qaxa in aysan Jordanna ogolaanin inay aqbasho, Masarna aysan aqbali dooninin, oo qadiyadda iyo dhibaatada ka taagan gudaha Gaza lagu dhexaliyo ayuu yidhi. Hadalkaas hadal sahlan maahan. Aqbali mayno qaxooti, kuwo horaanu hayno lasoo barakiciyey, kuwo kale ma ogolin. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay maalmaha lasoo dhaafay ka hadlayeen dadkan in la barakicinayo mar labaad, isla mar ahaantaasna dhulkooda sidaas lagu qaadanayo ama hadhowta loo diidaya inay soo galaan oo goobta laga banaysanayo. Waa hadallada dadka qaarkood say u dhigayaan. Si kastaba haatee, boqorka Jordan ayaa diiday ayaga iyo Masar inay aqbalaan qaxooti cusub oo ka imaanaya markaas gudaha Gaza. Gudahan in lagu xaliyo arrinteeda weeye, ayuu yidhi. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Trudeau ayaa isaga laftigiisu ka hadlay arrintan xilli su-aalo laga weydiiyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: Hadallada halkan ku qoran oo ah Israeli prime ministerku inuu leeyahay Israeli air strikes oo isbitaalka lala beegtay waa unacceptable, wax la aqbali kara ma ahan. Israa'iiliyiintu diyaaradda ay ku weerareen, weerarka diyaaradeed ay ka geysteen markaas marinka Gaza, kaas oo 500 oo qof hadda ay ku dhimatay, ayuu yiri. WHO ayaa laftigooda arrintan ka hadlay oo sheegay arrintaanu sidaas oo kale inay tahay arrin aan marnaba loo dulqaadan karinin. Arrintan ayaa la rajeynayaa reer galbeedka dhinaca Israa'iil u janjeera in ay pressure iyo culays fara badan ay saarto, oo markaas waxyaalo badan oo lagu dhiiranayay maalmihii lasoo dhaafay markaa laga fiirsado. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay qoraysaa warbaahinta Reuters iyo kuwa Israa'iiliyiintuba waxay qorayaan wax kasta oo ka dhaca Gaza, si kasta oo ay kusoo gabagabowdo, Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta in uu gabalkiisii dhacay siyaasadeed, taariikhdiisa siyaasadna ay gabagabo tahay, ayna mugdi ku dhammaanayso. Netanyahu arrintaas aad iyo aad ayuu u ogyahay, waxaana lagu cambaaraynayaa in uu markaas dayacay ammaankii dadka 8-dii bisha, oo la leeyahay markaas horey ayaa loogugu sheegay, way ogaayeen, dhagaha ayay ka furaysteen. 7 saacadood ayay qaadatay ayaa leeyahay inay Israa'iiliyiinta ciidamadooda ay ka jawaabaan. 7 saacadood, 6 saac ilaa iyo 7 saacadood in ay isku yimaadaan oo dib isku abaabulaan oo markaas ay iska caabiyaan ayay qaadatay ayaa la leeyahay. Sidee bay ku dhacday? Madaafiicdii 5000 ahayd ee ay rideen Xamaas, Iron Domeka ama difaaca cirka ee ka hor imaada, sida automatiga uga hor yimaada, muxuu u shaqayn waayey? Netanyahu isagoo horey loogu dheganaa, haatan waxaa muuqata inuu fadeexaddii u dambeysay uu taagan yahay, uuna og yahay inuusan siyaasadda Israa'iil uusan dadka uga cadaad uusan dib dambe u noqon doonin, islamar ahaantaana mustaqbalka siyaasadeed uu yahay mid madow. Sidaas waxaa qoraya Israa'iiliyiinta. Reuters waxay qoraysaa qiyaama inay sugayso, say doontaba ha ahaato, waxay doontaba ha kusoo dhammaato, inuusan ka baxsan dooninin ayay qoraysaa. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inaysan ayagu weerarka caawa 500 oo qof lagu dilay ee intooda badan aanu muuqaaladooda arkaynay ay dad markaas bulsho rayida u badnaayeen oo markaas meeshaas maciin bidayey, kuwa dhaawac horey u ahaa, kuwa dadkoodii u yimid, kuwa meesha kulaalayay, waxaasoo dhan ayay hal mar isku fuuqsatay. 500 oo qof ayaa dhintay. Waxaa muuqata meesha waxa ka dhacay wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn, siday madaxda caalamku ay sheegayaan. Durbo waxaa laleeyahay waxa meesha ka dhacay xasuuq caalamiya ayuu ahaa oo loo baahan yahay in laga jawaabo, cidda mas-uulka ka ana markaas maxkamadda soo istaajiyo. Waa idinkaga mahad celinaa barnaamijkeena aad daawanaysaan. Israa'iiliintu way iska fogeeyeen, laakiin berrito waxaa la rajeynayaa isbeddel weyn oo siyaasadeed in la arko, dabadbaxyo waaweynna waad arki doontaan caalamka oo dhan ka dhacaya oo arrintan loogaga falcelinayo. Marka dadka barmageyada ee 500 ee reer Gaza ee la daala dhacayay biyo la-aanta, amaan la-aanta, military haysta, dhaqdhaqaaq la-aan, xornimo la-aan, la sheegay 2,000 iyo 2 milyan oo dadka badan inay markaa xabsi dusha ka furan ay ku jiraan, haba yaraatee wax xuquuqa ay leeyihiinna aysan jirin, wax xornimo ay haystaanna aysan jirinin. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, idinla socodsiin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Nabadgelyo.